Dhakhaatiirta isbitaalka Somafayl iyo ardayda jaamacadda Somafayl ayaa baarisa caafimaad lacag la'aana u sameeyey gabar yar oo agoona oo 6 sano jir ah oo ku xanuunsanaysay muddo ka badan 2 sano magaalada Muqdisho, taasoo naafo ka naqotay dhammaan qaybaha jirkeeda oo dhan. Waxayna dhakhaatiirta caafimaadka isbitaalada magaalada Muqdisho ay sheegeen in aan waxba looga qaban karin gudaha dalka xanuunkeeda, iyagoo tilmaamay keliya caafimaadkeeda in wax looga qaban karo dalka dibaddiisa. Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Nuuraani oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa caddeeyey in gabadhan xaaladeeda caafimaad aan waxba looga qaban karin gudaha dalka.
Gabadhan ujeediin, yani wuxuu ka saameeyey lafdhabarta oo ka saameeyey muddo 2 sano oo hayaa xanuunkan. Yani wax lagu dhashay ma ahan, yani wax oo wax waa badanaa congenital ma ahan, waa acquired, waa xanuun oo iyadoo yani oo yani markay dhalinaysa yani lagu arkin, kadib ee xanuunka lagu arkay. 2 sano ninkan yani cunugtan ay qabtaa cudurkan. Cudurkan waxaa lahaa scoliosis aan hor u sheegnay, lafdhabarta, maadaama lafdhabarta ay ka saameysay labadan lug hadda paralyze waaye, gabadha ma socon karto. Gacantan yani paralyze waa, iyadana ma ku dhaqaaqi karto iyo gacantan. Marka spinal cord injury waaye. Marka waxay u baahan tahay gabadhan yani si degdeg in wax loogu qabto. Hadda saan waxaan u malaynaa insaan ku dahday, maadaama cudurkan markuu soo bilaabanayo wuxuu kusoo bilaawdaa qalooc oo la arki karo. Marka qaloocaasi waxaa la suubiyaa, yani qaliin ma aha. Marka hore qaloocaasi wax oo waxaa jira adduunka laga helo, yani horta xamar laguma daaweyn karo. Adduunka waxaa laga helaa wax lagu toosiyo qaloocaas ama qalooca inuu sii weynaano. Hadda laakiin maadaama waa dhacay, wixii dhacayna waa iska caadi. Hadda qalooca wuu weynaaday ilaa lafdhabarta dhinacan oo midig ay aado. Marka wixii neerfi marayna way go-een, yani si loogu jeedo wixii neerfi maraya, yani waxaa soo gaaray ciladaa soo gaaray. Marka waxay u baahan tahay in oo kole Xamar wax looma qaban karo. Waxaa diagnosis garayn isbitaalkan iyo isbitaallo kale soo martay. Marka waxay u baahan tahay in oo dibadda loo qaado. Wax la daawey karana marka wax sahlan waaye, oo qaliin haday marto wax sahlan waaye ka kici karto.
Okay, wadamada ugu dhow ee aad is leedahay, doctore, wadankee la dhihi karaa?
Waa mahadsan tahay. Hadda xanuunadan oo nerveska la dhahayo Africa waa lagu daaweeyaa, laakiin Africa marka la dhahayo, yani waa ognahay qualitygeeda iyo controlkeeda aad u yaryahay. Laakiin waxaa ugu fiican yani America, Canada, Australia aad ugu fiican tahay yani xanuunkan in lagu daaweeyo.
Hooyo Maryan Muuse oo dhashay gabadha ayaa ka codsatay bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan sidii gabadheeda ay u heli lahayd caafimaad dibadda.
Hooyadeeda waan agoon, waxna ma haysti. Muqdisho gudaheeda shan isbitaal, lix isbitaal waa aan geeyey, waxna hadda oo natiijo ama waa laga waayay. Gabadha dalka wax loogama qaban karaa ilaa warqada caddeyn oo laysoo siiyey. Anigana qoyskayga waa iska sabab, waxba ma haysti. Waxaan rabaa muslimiinta walaalahay dal iyo dibad waxay jooga waxay u caawin karaan gabadhaas qaybta agoonta ee aniga hooyada ah. Waxna ma haysto, gabadhuna waa agoon waaye, waxna ma haysto. Muslimiinta walaalahay waxaan ka codsanaa waxay uga caawin karaan dal iyo dibad meeshay joogaan inay gabadhaas saqiirta agoonta inay uga caawiyaan.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.